Degdeg: Muuse Biixi oo gatay dhul ay degnaayeen shacabka Hargeysa. Subaxii hore saaka oo lagu soo kalahay shacabkii, guryahoodii ayaa la burburiyay, cagaf cagaf ayaa la marsiiyay, waxaana loo qabtay 2 saac in wixii maal ah meesha kaga yaal ay ka qaataan. Halkuu joogaa ganacsadaha laga gaday dhulka xaafadda Liyu Booliska? Lacagta uu ka gatay Muuse Biixi dhulka xaafadda Liyu Booliska ayaa sidoo kale xog aan raadinay kusoo ogaanay. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa gatay dhulka xaafadda Liyu Booliska ee magaalada Hargeysa. Wuxuu ka gatay ganacsade ku nool dalka Ingiriiska. Ganacsadaha ayaa ah nin Garxajis ah, waxayna qaraabo dhow yihiin Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Muuse Biixi ayaa xaraashay dhulka hal sabab darteed, wuxuuna ka gatay ganacsadahaas ku nool dalka Ingiriiska. Qaab la yaab leh ayaa dhulka looga kiciyay shacabkii degnaay oo in ka badan tobanaan sano hooy u ahayd. Waxaa ku jirta maamo da' ah oo saaka lagu soo kalahay, isla markaana gurigeedii laga dudumiyey. Ciidamo ayaa lagu hareereeyay, 2 saac ayaana la siiyey in wixii kale oo maal ah ay si degdeg ah meesha uga qaadato. Qorshayaal waaweyn oo tan ka daran ayuu damacsan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa jira dhulal kale oo Muuse Biixi uu xaraashayo. Laba warqad ayaa ina soo gaartay, taa oo lagu xaraashayo dhulka inta u dhaxaysa Ceeri Gaabo iyo magaalada Hargeysa. Muuse Biixi wuxuu kaloo doonayaa in hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka haddii ay rabaan dhulkan uu ka gado, maadaama ay suurtagal tahay haddii uu ka gadi waayo inay ku soo jeestaan. Qiimaha lagu iibiyey dhulkan ayaa ah mid aad u yar, waxaana Muuse Biixi uu sheegay in dhulkan uu yahay mid xaraash ah. Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa ku heshiiyey in dhulalka danta guud oo dowladdu aysan degnin in la gado. Lacagaha ka soo baxa dhulkaas ayaa lagu kabi doonaa militariga Somaliland, kuwa oo duulaan 3 maalmood qaadaya maalmaha inagu soo aadan. Xaafadda Liyu Booliska waxaa la wareegay ganacsade ku nool dalka Ingiriiska, kaa oo xaraasha dhulkan oo Muuse Biixi uu ka gaday.